Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War alalaaska baxaya muxuu aha? Mawaayeellaa is aroosay?
Adi alalaka aalo haytama ooytin haani la eriyiu.
Wuxuu yidhi adinkaa yaqaan.
Ilaahay baa wax ka odhanaya.
Qaaliyaashii dalkeenna iyo garsoorkii qarankaa la qasaasilayaayoo qayladoodii baxaysay, xilka yaa laga qaaday, yaase loo qabanqaabshay? War maxaad qabateen?
War lan yawadlan hunduraaw eta onoga masaasadiisu aanada ka nuugay hobluka qaadada aadisi awjeha min hundurmamang yaalla. Marka haangayliyaw haani heradii gufullika saaradiiyu ino umuddo gaylika kiyaangna meelika jarta.
Oo adal masaasadana sheegaysa maxaa loogu buuxin waaye?
War baabuur cusub oo buruuf ah soo baxdaa la yidhi oo suud loo gelsho sida qurba joogta.
Warma madaxdaa loo keenay? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Kii ugu horeeyey Yuusuf Cali Samataraa watay.
War waayeelka oroosay likiin sheegay ma ahaahe, hees usgaadina siin sheego dhegansadahe. Hooyo daacad oo kuu diirnaada dumarka laga hosha iyaka heesi weliba.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, annagu maanta cirna ma joogno, dhulna ma joogno.
Warnimaya ma baddaa gasheen?
War maanta adeer Somaliland Puntland baaba soo weerartay, waxaana la isku haystaa waa Tukaraq. Marka waawaantii la sheegayey ayay waxba ka socon waayeene, xuduuddan toos u abbaarayna.
Warnimayahu Somaliland iyo Puntland waa kuwa aan cid waliba ay dhexdhexaadiso diidaye, ma Boko Xaraam bay rabaan inay dhexdhexaadiso?
War maye, Xuutiyiin iyo Daacishaa dhexdhexaadinaya haddii la doono.
War allihiin alleeya nimantiyo ninka kuweerten, ninka kuweerten uli walaalka ka dhiidi faniinji adiga ka deeree lari hana deereen dogongaatiina.
Ilaahay baa yaqaana waxaad tidhi adeer.
Warnimaya, war ma haysaane? Ninkii Donald Trump waddankii aan saaxiibka ahaynoo Turkiya ayuu isbaaro u dhigtay, de sixir bararaa jira ilaa xad.
War Turkiga iyo Maraykanka dowladdeenu yeela safanaysaa.
War Imaaraadku ma ku jireen qoladaa isbaarada u dhigtay?
War suuqa degmada Dharkeenley baa waxa isbaarada loo dhigtay. Maantana gebi ahaanba ganacsatadii suuqa waa xidheen. Waxa ay diidayaanna wax iyaga wadan ah waaye. Jidka lacag lagu dhiso keena baa la yidhaahday. Iyaguna waxay yidhaahdeen lacagtaannu inay jidka gelay ma hubnee, jeebkale inay gashaan ka baqaynaa. Kadibna waxaa la yidhahdee jujuub baad ku bixinaysaan. Kadibna waxay yidhaahdeen jiingadahan xidhanaynaa innagana.
Garmiyaa mugga.
War jidgooyone walnangroogna ka sheekoyaasan lankililey juha oo wasiirka arrimaha gudaha haada jari may hanis sharaxey madawiininimadii gobolka leleeye Puntland may arigordaasanahe dadka biya siin waraabiye yone aanamaya sokorsiinka dareme eri jirne. Boowe yaka bilaawi boowe abdi weligaas weligiis wax muusan qaban, aniga baa wax idin qabanahaya, horumarna idin gaarsinahaya.
Waraa beenta Puntland keliya maxaa ku tusay? Maa Shariif aragtid oo Koonfur Galbeed cadaaladaan idinku maamulayaa le haddii aad mar kale i doorataan.
Shuruka kura, shuruka kura. Wari aaw Shariif asharaaftu walanka sheegdoy lanka kanow dhulka ay kiiliyaraane.
War Muuse Biixi ballanqaadkiisii Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi kamama hayno, 6 biloodna wuu joogaa, rida geeska buu ridan, waxuu qabtayna ma jirto.
War niman yahow, Waare wax uu Hirshabelle u qabtay ilaa iminka lama arko. Annagana midkaan riid midkaanna keen baa na wareeris.
War Xaaf iyo Sheekh Shaakir waa heshiiyeen, Dhuusamareebna maamulkii waa geeyeen, laakiin kuwa kalaa masayradee.
War Xaaf wakhtigiisa waa dhammaan rabaa niyo.
War aaw Shariif waqtigii ho dhammaadiba hal ha usboonaysiyo leleeye, nimangna usboonaysiyaane leyin, nimangna heehaata heehaata aaw Shariif mahaniinagada waa leyin reed aragaana.
War Cali Khaliif Galaydh siduu Somaliland ula heshiiyey warkiisa waa lalayahay.
Walladeenu Khaatumo beri hore Khaatumada seegtay.
War waxaa Khaatumada seegay waa ONLF, maleeshiya ka qabsanaysa baa la yidhahdee baadiyaha joogta Balanballe.
War lafta sheegaysaa majigshigay ka soo qaxeen.
Warnimayo Cabdiiley, ma Addis Ababaa dirgix loogu dheelay mase xabsiyaa la geliyey?
War kuri us edeeran ayaa hilkii ka dhaafad yaalari maana mal iskar taageersan.
War ra'iisul wasaare Kheyr wuxuu yidhi golahan dhaqaalaha sababtaan u sameyna waxay tahay dunida oo 20 sano aan ka dib dhacnay, haatan inaan 20 sano aan ka hormarno arrintaasaan u samaynuu yidhi.
War ra'iisul wasaare xoog badana iyo xadhig.
War nimaya, waxaan idiin sheegayaa riyadaada oo badata run bay ku gaarsiisaa, waana sababta keentay inaan xabsiga dhigno dad galay musuq maasuq.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haddii musuq maasuq lala dagaalamayo, min 5000 oo baarlamaanka loo qaybiyey ciddii dhiibtay maxaa loo xiri waayey?
War taas foolba Haytay Professor Dalxa waa sheegi foolbasana langhaliinkoona malka qobsado kora.
Warnimada war ma haysaane, markaan xildhibaanadeena dherjinno oo ay baraara naqdaan ayaan shacabka wax sii karnaa.
Dogon oo dogonka eh warya koo dhergun hooba lidir koo baahan balisheeno haye.
War imaka nimankan afgaranba maaya, maxay ku hadlayaan?
Warnimaya, waxaan Facebook ku arkay ninkii afhayeenka wasaaradda amniga ahaa jiray ee xildhibaan la dhahay wuxuu soo qoray: waxaan ka degayaa garoonka Maxamed Ibraahim Cigaal ee dhulka Soomaali weyn. Marka waxaan ka baqayaa inaan mar dhow Facebook ku arko firii Cabdicasiis xildhibaan.
Hooba asaadale mooho.
War ninka Cigaal Airport ku sheegay Soomaali weyn xabsiga abulinti ku cabbi doona.
Wareedhahaye, dadkii guryahooda webiga ka xidhaya oo ku soo fatahaya oo haduuban meesha la yidhahdo Qoryoole agteeda ah oo dhallinyaradu wateen kadib meelay cirig iyo jaandhigeen ma la hayaa?
Lanyahaasgaadi yaahuma yaasin maleh.
Warnimayahani waan yaabaye, dowladdayna cidda ay la jirto iyo cidda ay ka soo horjeeday yaa inay sheegaan weydiiya.
Waraf baannu nahay duulal kale wiifinahayaanu hadba waxay web nugu siinayaan ehel walaala.
War ma annagaa dhagax sidanna?
War ehelnimadiion isku haysadeenoo fadaayan hoolagi Sacuudi lahkunagii waana oona.
Sacuudigu arigeennii dhoofay hadday soo celiyeen oo diideen, ma waxay rabaan xujayda Soomaaliyeed inay ariga Argentiin hilibkiisa ka gadaan? Ma ka iibsanayaan.
Adeer, danu kubiday weeye, danu kubiday weeye.
Waradan xoolaha Australia iska cuna.
War odaygii Cabdilaahi halkow jaani iyo cirib dhigay?
War mabaskii buu raacay.
War anaa maqle Cabdille, timaha casaysuu magacaashitaa ishii ka gashaa layidhi.
Ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha usha ushamaadun qaban.
Ninka waa la daaweynayaa, ul ma gaarin.
War maya, waa kirida.
Beentaa waa kama ridi kartid, maxaad ka rabtaa?
Warya habaarkigiyaa kaga doomay may ka fadaasa.
Waryaa la dhac, la dhac.
War imika dalasa dolar laga tagan.
Xabsiga xirni kaceli.
War sanka ku guli warya.
Wallaahi xabsiga linta ku cabi.
War ma dhoosho, war ma dhoosho.
La dhac, tuuji, tuuji, waryaa tuuji tuuka.
Ali.
Ma dhoosho.
Ho, waa iska garaacaya, war ha garaacaya, dhaaf.
Are are Somaliland baa jiraysan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War alalaaska baxaya muxuu ahaa? Mawaayeellaa is aroosay?
Adi alalaka aalo hayta ma ooytin haani la eriyiu.
Wuxuu yidhi adinkaa yaqaan.
Ilaahay baa wax ka odhanaya.
Qaaliyaashii dalkeenna iyo garsoorkii qarankaa la qasaasilayaayoo qayladoodii baxaysay, xilka yaa laga qaaday, yaase loo qabanqaabshay? War maxaad qabateen?
War lan yaw adlan hunduraaw eta onoga masaasadiisu aanada ka nuugay hoblu kagaadada aadis yawjeha min hundurma man yaalla. Marka haangayliyaw haani heradii gufullika saaradiiyu ino umuddo gaylika kiyaangna meelika jarta.
Oo adal masaasadana sheegaysa maxaa loogu buuxin waaye?
War baabuur cusub oo buruuf ah soo baxdaa la yidhi oo suud loo gelsho sida qurba joogta.
Warba madaxdaa loo keenay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Kii ugu horeeyey Yuusuf Cali Samataraa watay.
War waayeelka oroosay likiin sheegay ma ahaahe hees usgaadina siin sheego dhegansadahe hooyo daacad oo ku diirnaada dumarka laga hosha iyaka heesi weliba.
Waryaalaheen, waryaalaheen, annagu maanta cirna ma joogno, dhulna ma joogno.
War niman ma baddaa gasheen?
War maanta adeer Somaliland Puntland baaba soo weerartay, waxaana la isku haystaa waa Tukaraq. Marka waawaantii la sheegayey ayay waxba ka socon waayeene, xuduuddan toos u abbaarayna.
War nimanyahu, Somaliland iyo Puntland waa kuwa aan cid waliba ay dhexdhexaadiso diidaye, ma Boko Xaraam bay rabaan inay dhexdhexaadiso?
War maye, Xuutiyiin iyo Daacishaa dhexdhexaadinaya haddii la doono.
War allihiin alleeya nimantiyo ninka kuweerten, ninka kuweerten uli walaalka ka dhiidi faniinji adiga ka deeree lari hana deereen dogongaatiina.
Ilaahay baa yaqaana waxaad tidhi adeer.
War nimay, war ma haysaane? Ninkii Donald Trump waddankii aan saaxiibka ahaynoo Turkiya ayuu isbaaro u dhigtay, de sixir bararaa jira ilaa xad.
War Turkiga iyo Maraykanka dowladdeenu yeela safanaysaa.
War Imaaraadku ma ku jireen qoladaa isbaarada u dhigtay?
War suuqa degmada Dharkeenley baa waxaa isbaarada loo dhigtay. Maantana gebi ahaanba ganacsatadii suuqa waa xidheen. Waxa ay diidayaanna wax iyaga wadan ah waaye. Jidka lacag lagu dhiso keena baa la yidhaahday. Iyaguna waxay yidhaahdeen lacagtaannu inay jidka gelay ma hubnee, jeeb kale inay gashaan ka baqaynaa. Kadibna waxaa la yidhahdee jujuub baad ku bixinaysaan. Kadibna waxay yidhaahdeen jiingadahan xidhanaynaa innagana.
Gar Mugga.
War jidgooyoonay walnangroogna ka sheekoyaasan. Lankili leey Juha oo wasiirka arrimaha gudaha haada jari may hanis sharaxay madawiininimadii gobolka leleeye Puntland may arigordaasanahe dadka biya siin waraabiye yoona aanamaya sokorsiinka dareme eri jirne. Boowe yaka bilaawi boowe abdiweligaas weligiis wax muusan qaban, aniga baa wax idin qabanahaya, horumarna idin gaarsinahaya.
Waraa beenta Puntland keliya maxaa ku tusay? Maa Shariif aragtid oo Koonfur Galbeed cadaaladaan idinku maamulayaa leh haddii aad mar kale i doorataan.
Shuruka kura shuruka kura wari aaw Shariif asharaaftu walanka sheegdoy lanka kanow dhulka ay kiiliyaraane.
War Muuse Biixi ballanqaadkiisii Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi kamama hayno, 6 biloodna wuu joogaa, rida geeska buu ridan, waxuu qabtayna ma jirto.
War niman yahow, Waare wax uu Hirshabelle u qabtay ilaa iminka lama arko. Annagana midkaan riid midkaanna keen baana wareeris.
War Xaaf iyo Sheekh Shaakir waa heshiiyeen, Dhuusamareebna maamulkii waa geeyeen, laakiin kuwa kalaa masayradee.
War Xaaf wakhtigiisa waa dhammaan rabaa niyo.
War aaw Shariif waqtigii hor dhammaadiba hal ha usboonaysiyo leleeye, nimangna usboonaysiyaana leeyin, nimangna heehaata heehaata aaw Shariif mahaniinagada waa leeyin reed aragaana.
War Cali Khaliif Galeen siduu Somaliland ula heshiiyey warkiisa waa lalayahay.
Waladeenu Khaatumo beri hore Khaatumada seegtay.
War waxaa Khaatumada seegay waa ONLF, maleeshiya ka qabsanaysa baa la yidhahdee baadiyaha joogta Balanballe.
War laftan sheegaysaa majishiga ka soo qaxeen.
Warnimayo Cabdiiley, ma Addis Ababaa dirgix loogu dheelay mase xabsiyaa la geliyey?
War kuri us edeeran ayaa hilkii ka dhaafad yaalari maanamal iskar taageersan.
War ra'iisul wasaare Kheyr wuxuu yidhi golahan dhaqaalaha sababtan u sameyna waxay tahay dunida oo 20 sano aan ka dib dhacnay, haatan inaan 20 sano aan ka hormarno arrintaasaan u samaynuu yidhi.
War ra'iisul wasaare xoog badana iyo xarig.
War nimanyan, waxaan idiin sheegayaa, riyadaada oo badata run bay ku gaarsiisaa, waana sababta keentay inaan xabsiga dhigno dad galay musuq maasuq.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haddii musuq maasuq lala dagaalamayo, min 5000 oo baarlamaanka loo qaybiyey ciddii dhiibtay maxaa loo xiri waayey?
Wartaas foolbasi haytay brofesor Dalxa waa sheegi foolbasina langhaliinkona malka qobsado kora.
War niman, war ma haysaane, markaan xildhibaanadeenna dherjinno oo ay baraara naqdaan ayaan shacabka wax sii karnaa.
Dogon oo dogonka eh warya koo dhergun hooba lidir koo baahan balisheeno haye.
War imaka nimankan afgaranba maaya, maxay ku hadlayaan?
Warnimaya, waxaan Facebook ku arkay ninkii afhayeenka wasaaradda amniga ahaa jiray ee xildhibaan la dhahay wuxuu soo qoray waxaan ka degayaa garoonka Maxamed Ibraahim Cigaal ee dhulka Soomaali weyn. Marka waxaan ka baqayaa inaan mar dhow Facebook ku arko firii Cabdicasiis xildhibaan.
Hooba asaadale mooho.
War ninka Cigaal Airport ku sheegay Soomaali weyn xabsiga abulinti ku cabbi doona.
Wareedhahaye dadkii guryahooda webiga ka xidhaya oo ku soo fatahaya oo haduuban meesha la yidhahdo Qoryoole agteeda ah oo dhallinyaradu wateen kadib meelay cirig iyo jaandhigeen ma la hayaa?
Lanyahaasgaadi yaahuma yaasin maleh.
War nimayahani waan yaabaye, dowladdayna cidda ay la jirto iyo cidda ay ka soo horjeeday yaa inay sheegaan weydiiya.
Waraf baannu nahay duulal kale wiifinahayaanoo hadba waxay web nugu siinayaan ehel walaala.
War ma annagaa dhagax sidanna?
War ehelnimadoona isku haysadeenoo fadaayan hoolagi Sacuudi lah kunagii waana oona.
Sacuudigu arigeennii dhoofay hadday soo celiyeen oo diideen, ma waxay rabaan xujayda Soomaaliyeed inay ariga Argentiin hilibkiisa ka gadaan? Ma ka iibsanayaan.
Adeer danu kubiday weeye, danu kubiday weeye.
Waradan xoolaha Australia iska cuna.
War odaygii Cabdilaahi halkow jaani iyo cirib dhigay.
War mabaskii buu raacay.
War anaa maqle Cabdille, timaha casaysuu magacaashitaa ishii ka gashaa layidhi.
Ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha ushamaadun qaban.
Ninka waa la daaweynayaa, ul ma gaarin.
War maye, waa karida.
Beentaa waa kama ridi kartid, maxaad ka rabtaa?
Warya habaarkigiyaa ka gadoomay may ka fadaasa.
Waryaa la dhac, la dhac.
War imika dalasa dolar laga tagan.
Xabsiga xirni kaceli.
War sanka ku guli warya.
Wallaahi xabsiga liinta ku cabi.
Ma dhoosho, ma dhoosho.
La dhac, tuuji, tuuji, waryaa tuuji tuuga.
Ma dhoosho.
Ho, waa iska garaacaya, war ha garaacaya, dhaaf.
Are are ma Soomaaliya baa jiraysan.